Xafladan oo lagu daahfurayay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay adeegga Kaydso iyo Kaabe mas'uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta Somtel, Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayay adeegga Kaydso iyo Kaabe, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda adeeggan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo baahida keentay in la soo kordhiyo.
Inaan daahfurno adeegyada kale ah Kaabe iyo Keedso. Kaabe iyo Keedso maxay kala yihiin? Kaabe, sida magaca uga jeedaanba, waxay tahay waa adeeg loogu talagalay macaamiisha Dahabshiil Group qeybteeda Somtel adeegyada isticmaala in ay ku dalban karaan deyn, deyntaas oo ah mid lacageed. Waxaa laga yaabaa in adigoo ismoodsiisay inaad lacag wadatid aad maqaayad fadhiisatid, kadibna aad lacag iska weysay, aad ku qasbanaatay inaad saaxiibkaa raadisid ama walaalkaa raadisid ama ehelkaaga raadisid. Wax badanee dad ku dhacday. Qofkaasi waxaa laga yaabaa in laga qaban waayo taleefanadu uu isku dayeen dhanna inuu ka dansan yihiin.
Madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in adeeggan uu faa'iido u leeyahay macaamiisha shirkadda ku xiran.
Waxaan rajeynaynaa adeegyadaas adeegyo kale inay kusii xigi doonaan. Labadan adeeg waxay muhiim u yihiin macaamiisha isticmaasha adeegyada Dahabshiil Group, khaasatan e-dahabka. Adeegan Kaabe iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-dahab haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isxaaq Cali, ayaa sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, adeegga Kaydso iyo Kaabana uu qayb ka yahay adeegyada ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada.
Laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo dheeraada ku daro. Qofku wuxuu isweydiin karaa inaan qarda xasan lagu siiyo oo bulshada intaa la eg oo nin kastaaba uu ku jiro, sidee bay u dhici kartaa in qof kastaaba intuu lacag soo dalbado in lacagtii la siiyo? Runtii waa su-aal aada u weyn iyo sida loogu dhiiraday, sidee loogu dhiiran karaa bulshada aad taqaanid ee Soomaaliyeed? Laba arrimoodba waa nagu dhiirigeliyeen.
Maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Xasan Cabdi Cawad, ayaa sheegay in wax badan uu adeeggan ka caawin doono dadka danyarta ah, isla markaana ay diyaar u yihiin in bulshada ay u soo kordhiyaan adeegyo kale oo muhiim ah.
Kaabe waa mashruuc loogu talagalay in lagu sameeyo uu qabto shaqadii la odhan jiray microfinance qayb ka mid a, ama danyarta ama dadka lacagta yar ee deyntaa u baahan in wax la amaahiyo. Waa laga yaaba inaad isweydiisaan, sidii Cabdiraxmaan sheegay, dadkaas oo dhan sidee loo siinayaa? Bini aadamku imika aqoontii way korodhay. Wax la yidhaahdo waxaa jira dunida artificial intelligence wax la yidhaahdo ayaa ka shaqaynaya. Wuxuu qiimeynayaa aw Jaamac waa kuma. Markaad soo dalbatee taada dayn baan u baahanahay, marka horeba wuxuu kuu sheegayaa waxaad xaq u leedahay, isagoo ka duulaya dhaqdhaqaaqaaga kushubashada, dhaqdhaqaaqaaga e-dahab, dhaqdhaqaaqaaga shaqada Somtel.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.